Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaame, waa channelkeennii TSS. Barnaamijkeennu maanta wuxuu ku saabsan yahay, baladaynaeega halkaa ayaad ka aragtaan, waa ina Cali Daarood, waa maareeyihii hore ee biyaha Somaliland iyo Muuse Biixi inankiisii. Yaa kaa Muuse Biixi inankiisii. Waxaan maqli jiray, bahal caydhin ma daayo, nina caado ma baajo. Halkan aan kun jeer waxaan idinka sheega, waxaan idin idhi rag basaasiin ah oo u shaqeeya Ismaaciil Cumar Geelle, oo u shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud, oo lacag laga soo diray Gadar, Sacuudiga, Turkishka ayaa Hargeysa fadhiya. Waana shaacan ka qaado, Muuse Biixa kow ka ah baan idinku yidhi, gruubkiisa kow ka ah baan idinku yidhi. Caddaynna maxaan idinka dhigay? Waxaan idhi Muuse Biixi intuu halkaas soo istaagay wuxuu yidhi ictiraafka Somaliland baarlamaanka hala geeyo. War waddan dan oo ictiraaf doonayey, bal Ilaahay baan isku dhaashee, oo ictiraafkiisa markii hore la yidhaha baarlamaan la geeye, miyaa la arkay? Ma in lagu shirkiyaa alxamdulilah la yidhahdaa beed mise baarlamaan? Maxaa loo geynaya baarlamaanka? Taas maxay idin caddaynaysa? Waxaan kaloo idiin sheega, waxaan idin idhi Muuse Biixi kuma faraxsana ictiraafka Somaliland. Muuse Biixi waa dibindaabiyo Somaliland. Ha mujaahid waa soo halgamay, waxaanuu sameeyey, wuxuu soo halgamay ma jirto. SNMna saas leeg buu ahaa, carqalad buu ku ahaa, boog buu ku ahaa, calancas buu ku ahaa. Saasuu dibindaabiyan jiray oo mujaahidiinta xaqudirirka dhabarka uga toogan jiray. Tabtaa maanta Cabdiraxmaan Ciro uu dhabarka uga tooganayo ayuu uga toogan jiray SNMtana. Harawaafi baa kow ka ahaa, Lixdaa laba ka ahaa, Maxamed Cali baa saddex ka ahaa. Geesiyaashii SNM u soo halgamay oo dhan buu caqabad ku ahaa. Hubka la keeno, dhaqaalaha la keeno, ay jidgoyow geli jira. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo jidgoyow galo, Harawaafi baa la socda, ku badbaaday. Weydiiya dadkii halkanka joogay. Aan hadalkaygu soo noqdo. Waxaan idiin sheegay inuu ninkaasi basaas yahay oo u shaqeeya Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo idiin sheegay Cabdiraxmaan Ciro taliskan ciidanka boliiska iyo militariga meel walba hadduuna bedelinin, waddankan marti buu ka yahay. War tabtii kun jeer baan ku celiyay ilaa maanta kursigaa fuulay ilaa alaankaa. War kursigaa nimankaa ka wada qabo, saldhigyada boliiska, war militariga, war saraakiisha. War haddaadan intaa samaynin waddankan ma xukumi karaysid. Kun jeer baanu sheegay. Caddayna waxaan idinka dhigayaa, Jaac Shabeel baa wuxuu tegey Laascaanood, wuxuu ka qayb galay Firdhiye Caleemisaarkiisi, waa la xidhay. Car maanta waa kaase wasiirka arrimaha gudo, taliyaha ciidanka booliiska, saldhigyadaa Hargeysa jooga iyo askartaa xuduudda fadhiya. Carwa kaase ina Cali Daarood iyo Muuse Biixi inankiisaa xidhaan. Car waxaan ku tusayaa meesha in la wada soco munaafiqada ka jirtee, Cabdiraxmaanna iska hurdo uu marti ka yahay meesha. Been baa laysku sheegaya, been baa laysku sheegaya. Waddankanna Cabdiraxmaan Cira hadduu doonayo inuu saanu dhiso, haddii ay doonto ha duntee, waa inuu dhaartii uu ku dhaartay fuliyo, waa in xadhigga loo sinaado, waa in cadaaladda loo sinaado. Laakiin inuu dad na subag salaaxo baaya toon ahayn, wallahi inaan oo bilaahi oo tallaahi Muuse Bixidaa naaw hadduu soo xidho, wallahi inaan ciddida wasaqda cidi samayn karaynin. Ciddida wasaq wanaag magacila ku dhaartay arkeeyaa samayn karaa? Wallahi inaan la samayn karin. Laakiin Cabdiraxmaan anu waan sheegay, Cabdiraxmaan waa jilicsan, wuuna ku fashilmay arrimaha gudaha. Anuu been hadalkayga kama gabado, hadalkayga waa cadi. Anuu ma ihinin guulwado ah oo dhinacun taagan. Hadalka markuu dhinac taagan yahay xaqaan ka eega, waana sheega. Waxaan kaloo idiin sheegay dagaalkii Boorame ka dhacay, Muuse Biixi dadkii dadka sniperka ku leynayey, hubkaa markii la soo gelinayey, dadkaa soo gelayay, waatuu airportka joogo, indhasarcaad buu inagu riday. Intuu xaggan inagu jeediyey ayaa xaggan laga soo galay, waxaana soo daayay askartaa la shaqeeya. Waxaan idin kaloo idin idhi askarta biliiska, saraakiisha waxaa xukumaa ina Khadar Laangare, ninkii inanta naaska ka laaday. Militarigana weli waxaa xukuma Nuux Taani baan idin idhi. Intuu tegey ayuu isla galabtiiba muxuu u tegey Daahir Riyaale. Markaasuu telefoonka soo gala, markaasuu iska dhiga si niman kale kadabaraya, sidii nin nabadda ka shaqanay. Maxaa la yidhi? Dheriga karka maxaa ka keena kulaylka? Saan loo fahmin ayuu isku keen soo sawiray Daahir Riyaale, isku keen soo sawiray, isku keen dhigaya nin wax wada, wanaag wada, isagana la shaqaynayo. Basaas buu ahaa. Xadhiggan isagaa u xidhay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle.
Hadduuna cadowga Somaliland ahayn, hadduuna basaas ahayn, Ismaaciil Cumar Geelle cadow ka xum Somaliland ee leedahay ma jire. E waxaa la yidhi waranka ka kugu rida iyo ka kugu gilgila, ka kugu gilgilaa xum. Waryaa Xamar, waan isdilnay, waxaan isku haynaana waa qadiyad la garay. Ismaaciil Cumar Geelle maxaynu isku haynaa? Hadduu nin wanaagsan yahay, isaga maxayna dhex maray? Su-aashaa ma is weydiiseen? Bal waxa isdhex maray inoo sheega. Markaa ninkani mabda' buuba igu dilaya, wuxuu leeyahay iga tegine. Ismaaciil Cumar Geelle muxuu inagu dilaya? Miyuunu markaa ka xumayn kan mabda'a is haynay ee caddaan arkaynay? Ka dhabarka kaa tooganayaa ka xum kaad is hayseen. Iyadoo saa tahay, hadduu yahay mujaahid u soo halgamay, hadduu yahay nin Somaliland ka dhab tahay, inankiisii muxuu diray in Cali Daarood? Siyaasad buu ka doonaya, isagaana ka dambeeya. Siyaasad buu ka leeyahy, isagaana ka dambeeya. Kacdoon buu ka leeyahy. Dee ha duntee, ha xidho isagana, markaa ha soo xidho Cabdiraxmaan Ciro. Wallaahi anuu bar horaan sheegay. Iminka dumarkan qalqaylinaya iyo suldaankan qalqaylinaya iyo waxaan dhacaya iyo, wallaahi Cabdiraxmaan hadduu mar hore xidhi lahaa, ama tani way dumi lahayd ama jidka toosan baa la wada qaadi lahaa. Baashana markaad kala meeraysatid way kugula meeraysataa, way kugu dheeraataa. Baasha waa lasoo afjaraa shul ama shal. Maanta ciidan buu haystaa 30,000 oo ciidan ah. Anigu garan maayo wuxuu Cabdiraxmaan laha garanayo. Enough is enough. Cabdiraxmaan waa inuu ummadda u cadaalad sameeyo, waa inuu saraakiishan talisada booliiska meel walba haysta ka bedelo, waa inuu askar cusub keensado, waa inuu saraakiil cusub keensado. War may maqlaysaan? Nimankaa ha la soo xidho hadduu cadaalad iyo weeshan ay nimanka wasiirada arrimaha guduhu hadday cadaalad ka shaqaynayaan iyo taliyaha ciidanka booliisku ha soo xidhaan. Haddii kale waa saan idiin sheegaya, Garxajisun baa la xidhayaa ka hadlay ka baxa. Danta la leeyana waxaa tahay Cabdiraxmaan Cirro in Garxajis lagu dharbaaxo. Waxaana way wada socdaan. Habarawal ilka abayso hoosta ka xidhiidhsan, Habarawal hoostay ka wada socdaan. Ninka Garxajis baa la xidhayaa si Cabdiraxmaan looga hor keeno oo xukuumaddiisu u fashilanto. Believe me, anugu waxaan idiin sheegaa been ma caddayn baan keenaa. Hore ma idiin idha Muuse Biixi waa basaas? Caddayntii tan ma tahay? Muxuu Jabuuti ka doonay hadduuna basaas ahayn? Cadow waynu hayno oo United Nationkii warqadu qoraya, IGAD iyagaa fadhiya, IGAD bay ahayd mise African Unionka, iyagaa fadhiya ugu sarreeya, waraaqaha ka qoraya. Ninka qorayeen arkayno muxuu hadduu Somaliland jecel yahay, hadday dhiigga Somaliland dhiiggoodu raacay, hadday Somaliland dhab yihiin, muxuu ka doonay? Miyuu tegi lahaa calaamsaar? Maxay ma nigtan dictatorka ee 30-ka sano waddankan xukumay dadka dhiigga ka shaqay fiishi? Kitaab jaamacan gacanta ku saaraya. Muuse Bixi waa basaas halka oo fadhiya Jabuuti iyo Xasan Sheekh Maxamuud dibindaabyada Somaliland oo fadhiya. Xukuumaddana way ogta, laakiin maxay doonaysaa? Inuu isagu bannaanka iskeeno. Wallaahi xukuumaddu way ogta, wuxuu xidhayo way ogta, waa lala socdaa, laakiin inuu bannaanka iskeeno waxay isleeyihin haddii aad iminka gacan ku qaadaan, waxaa la odhanayaa nin baa xaqdaran baa la iska xidho madaxweynihii horaa. Laakiin bannaanka inuu iskeeno iskeen already. Tallaabada ugu horreysa waa tan. Haddii ma hor daboor lasii daawado, horena waanu sheego, maxaan idhi? Meel xun buu ku dambayn doonaa. Ninka soo joog laga waayo, soo jiifsa laga helaa. Cabdiraxmaan Cirro arrinkaa waxa ka qabto, dowladdiisu arrimaha gudaha way ka dhitaysa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, xalay waxaan dhegaysanayay Twitter, habeenka soo horreeyey ma dhegaysanan, waxaa lai sheegay safiirka Israa'iil fadhiya, dad Twitter ku jira oo doodaya inay soo galeen niman Yuhuud reer Israa'iila oo ay yidhaahdeen: "War maxaa ictiraaf laydinkala shaqeeya? Safiirkii nii dhammaaba xafiiskii wuxuu ka dhigay ganacsi, waa scholarship, waxa weeyaan waa maxay ahayd NGO iyo waa muxuu ahayd business, telefoonada iyo maxay ahayd waxaasuu buu ku mashquulsan yahay, maxaa technology, ictiraaf iyo waddamo kale nagala shaqeeya iyo waxaa nala doonay waa dana shakhsiyadeed reereed." Doodan xalay dhegeysanaya Twitterka, markii waa ka cadhooda iskaga tegay. Nin gudurbuusiyaa hogaaminayay, niman Sacad Muuse markiiba soo galayoo dooda titleka wuxuu ahaa Israa'iil, xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil iyo maxay ahayd iyo siyaasad iyo hee walba maxay ahayd ganacsi loo oo loo bedelay ganacsi, waan ilaawa magacii, oo ganacsi loo bedelay reereed, haab ganacsi reereed loo bedelay, business clan. Nimankii Sacad Muuse meeshii yimo doodiiba dhaafation bay ku sameeyeen, qayla iyo muruq saa wixii loo faalayn is og yihiin. Iminka waxaa jooga wasiirka ganacsiga Addis Abuu jooga, wafdigu Israa'iilna way joogaan. Ganacsi baa laga shaqaynaya. Ninkii dhammaan loo diray ixtiraafku. War kilibkaa isgaarsiiye.
Waana idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meesha tani saan umaanaya reerka ilaa laga qabto mayna waxba hagaagi maayo.